Waxaa jiray hadda ka hor nin la ohan jiray Jaamac. Wuxuu guursaday say ayuu guursaday, say labaadna waa ku guursaday. Sayga koowaad uu guursaday waxaa la ohan jiray Rawda ayaa la ohan jiray. Sayga labaad uu guursadayna waxaa la ohan jiray Ruwayda ayaa la ohan jiray. Labaduba Ilaahay fadligiisa laba gabar bay u dhashay, mid walba gabar bay u dhashay. Wixii la iska noolaadaba qadarta Ilaahay baa timide. Gabadhii la odhan jiray Rawdo ayaa geerida u timid. Ruwayda waxay dhashay Amran gabar la odhan jiray, Rawdana waxay dhashay Caban gabar la odhan jiray. Waxay duruufta kaliftay gabadhii Rawdo dhashay oo Caban dhashay hadday dhimatay, xoogaa yar gabar markaa soo hana qaaday bay ahayde, dantu iyo ayaamuhu waxay biday in loo soo guuriyo eeddadeedii. Eeddana waa la yaqaanaa, soo maa? Maasha Allah. Labada gobay, labada gabdhood, Amran iyo Cabanba waa isku wadada. Haddii ay u soo wada wareegeen eeddadeedii oo Rawdo ahayd ay u soo wareegtay, waxaan leeyahay Ruwayde ay u soo wareegtay, waxaa dhacday hoolihii guriga. Sida baadiyaha la yaqaano way ka mashaqo badan tahay halka magaalada aan annagu ka joogno. Waxaa la sameeyaa, xoolihii baa lasoo xaraynayaa. Waxaa markii lasoo xareeya kadib waxaa loo baahan yahay nirgooyinka in lagu sii daayo, laga soo xareeyo, bahalkii xoolihii la maalo, habeenkii ma subaxdii markii lawaaga uu baryo xoolihii la foofiyo, sabadoodii laga shaqeeyo, dhiilashoodii la cugo. Waa howl aad u culays badan. Gabadheedii Ruwayde ahayd, Ruwayda, xaaskii Ruwayde ahayd oo hooyadii meesha booskeedii joogtay, gabadheedii Amran waxay tidhaahdaa mar walba: "Ii seexo, hooyoy." Waxaa hoosha dhagaha looga jafaa gabadhii la odhan jiray Cabban la odhan jiray baa 24 saac guriga loogama nasiyo. Inay fadhiisato waa loo diiday. Leylan wanahaaran shaqo ayay ku jirtaa. Maray xoolaha soo xarayso, maray nirgooyinka ku sii dayso, mar ay dhiilaha cogto. 24 saac hooshaasi waxay u noqotay continuous ilaa ayna noqotay mid ay la falgashay, way la qabsatay, daily bay nolosheeday ka mid noqotay. Waa la wada weynaaday. Muddo badan markii la joogay kadib gabar walba waa la soo doontay. Waxaan ka wadaa warkaygu, waxaa lagugu leeyahay inaad gudato, howl dheerina aad ku dartaa. Maxay ku jeclaysiinaysaa? Axaadiisteedii iyo nusuusteedii waan soo sheegay. Midda Ilaahay makhluuqana inay ku jeclaysiinaysa qadiyadaasaan usii socda. Labadii gabdhoodba waa la guursaday, waana la gelbiyey. Ninkoodii baa loo wada geeyey. Meesha loo gelbiyey waa iska baadiyo, waa iska aqal hoori, xoolo la soo xaraynayo, xoolo la foofinayo, nirgooyin lagu sii daynayo, ma hool aanan had 24 saac ahayn. Gabadhii ninkii guursaday Cabban waaba hoosheedii meesheeday kasii karaar qaadatay, iyadoon loo dirinba "War waxaan samay Cabbeen" aan la odhan, 24 saac hoosheeday qabsataa. Markaasaa waxaa ka dhacday wiilkii inuu yidhi: "Jannatu dunya matani waa gabdhihii waxbayba dheer tahaye, ma midii Ilaahay kuu soo dirayba?" Ninkii guursaday Amran bishii markuu ka baxay kadib, wax xoola sidii loo sii daayay ma taqaan. Nirgooyinkii haddii halkaa ku sii daysay, wax lasoo xaraynayo xoolihii male. Si kasta haddii loogu sheegay, 24 saac gabar baratay jiif, inaysan hool qaban, maxuu caalkeedii noqday? Waa la soo gelbiyey. Ninkan wuxuu yidhi: "Haddayba tan da' kugu dhasho waaba khasaare, idhaafi buur, balaaya ha la tagtee, cayaasidaani ha imoodo." Gabadhii baa la soo waday, waxaa loo keenay hooyadeedii Ruwayde ahayd. Tolkeedii iyo qaraabadeedii baa la yaabay: "War Ruwayda, see wax kaa yihiin? Meeshii la rabay gabadhaadii inaad tababarto oo hoolo badan aad u dirsato oo maanta lagu intifaaco, gabadhii shisheeyaha ahayd baad wax bartay oo Cabban ahayd, see wax u jiraan?" Hadal halhays oo taariikhda galay aan kaa raba inaad iga xifdiso ayay ku hadashay. Waxay tidhi: "War cadaadi baan lahaaye, ma wax bar maan lahaa?" bay tidhi. Soo ma jeedid? Idan maxaan ka wadaa? Haddaad sida waajibka lagugu talagalay aad u gudato, khalqiga Ilaahayna waa ku jeclaanayaan, berrina Ilaahay agtiisana maxmuud baad ku noqonaysaa. Idan waxaa iga dardaarana waajibaadka lagugu leeyahay in aad gudato. Waliajli daalika Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Awlaadda aad dhashay ma kala jeclida, laakiin ayagaa iskaa jeclaysiiya." Soo saas maahan, ikhwaanna? Reerka guriga 24 saac haddii howsha loo qabto, aabba markuu yimaado kabaha laga siibo, lugaha loo riixriixo, adigoo laguu dirin "Fulaanay, heblaayo, istaagay, biyaha ii shub," haddaad amar ka yeesho waa baarinimo. Laakiin waxaa kaasii baarinimo badan inta aan laguu sheegin inaad garato. Maxaa la yidhaahdaa? Alxuru takfiihi almaqaala waalcabdu yuqracu bilcasa.
Qofka gobta ah ishuu wax ku fahmaa, saadaalinta iyo signalska jira ayuu wax ku fahmaa.